Calan baan raadinaya, dee calanku waa iibo ku yaallaa gurigeyga ku sharaxi karaa, Hargeysa ku yaalla, Burcaan ku sharaxi karaa. Calanka kii shalay lagu xidhay hablaha yarar maaha calanku, miyaanu ahayn? Soomaali oo dhan aanu ka gonay maanay ahayn? In maadeerreyaal aynu xaqiiqda isu sheegno, iyaynaan wada kaftamin waxyaabaha qaar. Odaygan dembi buu galay, dembi qaran buu ku jiraa, dembigaa qaranka ku jiran waa in laga xisaabiyaa. Xaqiiqdu waa shacabka dawadiisu waxay noqonaysaa tallaabada uu Cabdiraxmaan Cira qaado. Anigu wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska iyo madaxweynaha waxaan sugaya tallaabaday qaadaan. Shacabka Somaliland baan u sheegaya haddaba, hadday qadiyadoodu tahay wax lagu ciyaaro, lagu dheeldheelana, ku daawadaan dowladda iyo odayaasha cumaamadaha ee doonaya in qadiyadoodu kibraana ku dheeldheelaan, ha ku daawadaan. Haddaanay qadiyadooda ay ka dhab tahayna, dowladdu haddii ka jawaabi weydo, iyagu gacantooda kaga jawaabaan. Hadalkiina waan soo gebagabay, aadna waan idin salaamaya.
Suldaano, inaan iga horeeya maanta dhan baan sugayay, wallahi maanta dhan.
Waa safar saaxib, dee maad igu qaadan ninkaasaan yara xuri lahaa xoogaa saaxiibkay badan yahay waqtiga.
Aad baa ku
War bal afarteeda igu xidhaan, anu markaasaan qaadanaya, igu soo noqon maayo.
Qolada habar jeclo habar jeclaa bal sii daaya way.
Siida, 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 siida.
Waar maa reer noqdo dee, cabaar baan hortagay, aad iyo aad baan hortagay.
Hay hay.
Koowaad.
Shaashada garaaca goolka la qarxiyo, shaashadana garaaca qolka goolkana qarxiya. Hay.
Markaad in madaragta siyaasadda falanqeynaysaan ee doodaha siyaasiga ee dabinka leh, ee haddii bakuriye jambalada leh, ee haddii bakuriye khiyaamada leh, markaad dhuuxaysa, waxaan rajeynayaa marka ugu horeysa inaad khudbadaha soo wada dhegeysaan. Haddaad kelimad soo qaadataan oo aad kelimad ka tahaan oo laba naxwo oo laba sentence aad ka soo qaata, labadii sentence aad qofka ku charge garaysaan, horta waa dhibaato. Boqorku wuxuu sheegay oo khudbadaa ku jiray in qadiyadda Somaliland tahay iraadatul shacab oo aanu isagu waxba ka bedeli karin, nin kalena oo aanu waxba ka bedeli karin. Boqorka wuxuu sheegaa inuu Xasan Sheekh joojiyo faragelinta siyaasadda uu Somaliland ku hayo, oo qodobada dooda ku jirtay bay ka mid tahay. Boqorku wuxuu sheegaa in haddii bakuuraya in haddii laysla aflagara waayo, waxay Xamar rabto laysla afgara waayo, in Somaliland laga qaaday, taasoo doodooda ku dhisan tahay dastuurkii uu Xasan maalintii uu dhamaystay ee ahayd ee lagu qoray in dadweyne laga qaado Somaliland. Boqorku wuxuu sheegaa inaynaan Turkiya cid kale isla tegin, aynan dunida gaalada aynu isla tagno oo Maraykanku kow ka yahay. Marka doodaheena haddaydan difaaci karin idinkoo caadifad iyo kelmad baa melheble laga yidhi, idinkoo aan u soo ordin, waa inaad wixii ku beesaraysaa dood cilmiyeysan, aqliyeysan, siyaasadaysan. Iminka haddaynu inagu Xamar iyo aynu wada fadhiisanayno oo Maraykan garwadeenka noo noqonayo oo laleeyahay bal gartama waxaad ku doodaysaan iyo hebel wuxuu ku doodaya ku gartama, taynu doonayna miyaanay ahayn? Oo usha midada daabkeeda oo Maraykan noo qabto, idhahdo taasaad gar leedin, taasaad gar leedin, oo marka doodaha la isku mari waayo oo Maraykan idhahdo artida dadweynaha laga qaadaya, sidii East Timor iyo Indonesia loo kala qaaday. Meelo fogfog baa inaad wax laga fahmaa. Haddii aad halkan la soo fadhiisataan siyaasadda fadhiidkee Hargeysunbaa caasimad noqonaysa, calanka Somaliland baa 18 May ku ruxaya, siyaasad maaha. East Timor iyo Indonesia waxa lagu kala gooyey gartii Maraykanka loola tagay baa lagu kala gooyey, lagu kala baxay. Boqorku wuxuu sheegay inaanay shacbigan iyagu qadiyadoodu ay xaq u leeyihiin oo cidna aanay waxba ka bedeli karin, isaguna waxba ka bedeli karin. Laakiin boqorku markuu xodxodanayo, siyaasaddu xodxodashay leedahay, af Soomaali qofka lagu soo jiidaabay leedahay. Waa inuu Xasan marka koowaad faragelinta siyaasadda Somaliland ka joojiya, oo ah inaanu goboladan Soole Laascanood ee uu mar walba dee filmaanta uu ka wado inuu farahan kala baxo, oo hadallada dastuurka Salaad Cali Jeelle uu maalin dhowto jeedinayo inay joojiyaan buu horta tilmaama. Horta dooda iyo khudbadda ilaa aad soo dhegaysataa in madriya qofka layskama jaaj garayo, dembi layskama saaro. Wuxuu weynaad fahantaa dhuca micnuhu halkuu dhacayo, halkuu socdo. Xitaa Turkidu dadafeeyo yidhi Turkiya inaynaan dib dambe isla tegin weeyaan. Absolute anu waan qabaa dunia Carbeed iyo dunia Islaamba inaanan garteeda u dhiiban. Waa inuu gaaladaa ula tagno, Maraykan iyo Ingiriis iyo nado taasaanu hayna, taasaanu hayna, maxay ahayay. Boqorku wuxuu sheegay in haddii garad meesha ka dhici waayo oo iyagu iskaran waayo, xitaa haddii Soomaalidu tirado caasimada oo dooda iyagu qabaan ee haddii jeer naga iibgeeyeen, caasimada qaata, calanka qaata, madaxweynaha qaata, in badan baynu ka maqlay. Haddii intaa laysku afgaran waayo, in reer Somaliland afti laga qaado, oo aftidooda marka laga qaado la yidhahdo dee Somaliland ku go'aya. Intaasuu horta boqorku sheegay. Ninkii aan soo dhegaysan, anigu waxaan qabaa, war dadku miyaanay isku khudbadan dhegaysanayay dhegaysan? War miyaanay soo dhuxin hadalka meesha ka baxaya? Wixii idinkoo aan soo dhuxin haddaad tiradaan meel heblaada wasiirka madaxtooyada maanta fadhiya laga dhex galay wasiirka madaxtooyada fadhiya.
Laakiin Way kaa dhacday, kaa dhacday. Waar wadda waa sidee safiirka saaxiib, waa sidee, maxaa qaldan dee?
Dee 30-ka sano waa soo gabagabanayay boqolka.
Iga qaaday.
Eeg, shalayta markuu wasiirka madaxtooyadu lahaa haddii Xasan Sheekh meeshan imanayo oo aynu ku gartamayno, ku kala baxayno, wax diidaya ma jirta buu yidhi in laga soo dego.
Minidkaa kusoo gabagabay.
Maxaa maalinta loo odhan waayey wasiirka madaxtooyada Khadana la xidho? Ile shalayto kelmadaa lahaa oo Hargeysa ka dhex lahaayay, maxaa shalayta loo xidhi waayey? Xarigani ma dad gaar u qaba? Miyaanu dadka wada qaban? Calanka Puntland ee maanta lagu dulmarayo Somaliland gudaheeda, calankii Soomaaliya ku jira, maxaa loo dadka loo qaban waaye, loo xidhi waayey? War wixii haddaynan siyaasadda fahmayn oo qadiyadda fahmayn oo qadiyadda fadhiidka laga soo doonaysa inaad Hargeysa ku haysaan, war adarya ninkan siyaasad oo ninkii garanaya baa garanaya siyaasad aad u qurxan oo waadix wallahi barteedii dhig magicii Ilaahay magicii Rasuul. Laakiin de dad baa doonaya inay boqorka iyo xukuumadda isku dhuftaana ha la xidho. Qolo aan garanayo oo kulmiyeysan oo kahaysan baa doonaya inay halkan boqorka iyo madaxweynaha isku dhuftaan.
Abuu saaxiib haddaba.
Marka waa
Halkan loo keenay
Sida qabso.
Igu xidh, igu xidho, igu xidho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya nimankiina qorweynta iyo ninka odayga ee caawa idinka soo.
Dullacay adna aad baa kuu salaamaya wiil. Horta arrinta boqorkan dul istaagaya tan dhowr hadaloo saaxiibkayga tegay baa leef ku soo gaaray. Dee boqorku waa bareeray. Boqorku saad ogtiin xukuumadii ka horreeyey Cabdiraxmaan way isqaban jireen. Arrintu tan lamida bay isku qaban jireen, amba arrin siyaasadeed xisbi ha noqoto, amba isaga dana gaaro shakhsiyo wato. Boqorku dariiqii baanu maraya. Boqorku hore waa u sheegay codoberi laga soo qarxiyay wasaabka ugu dubay reerkiisa u lahaa marcirada in dadka lagu kiciyo oo dadka laga hor keeno mooyaane si kale laguma dejinayo. Waa tiyuunba tan haysaa dariiqeedii wixii daryaarteen ka wada hadlayna mogta inaynu isu dhumanno, isu munaafaqadayno. Isaaquna runta isuma sheego. Waxaad moodaa inuu xidid iyo wada sodogiisii diisuyi. Haddaynu runta isu sheegin wax badan baynu hagaagi lahaa. Boqorku ee looma dooran isaga Somaliland, madaxweynena ma aha, ee waa boqor reer weeye. Waa isi weeye, ixtiraam buu mudan yahay. Ciddii doorato boqorka uu ahaa ee ixtiraamka uu ka mudnaa inay qadariso weeye. Boqorku daafka xisbiga kaha buu ku hadlayay iyo danta dareerkiisa. Ilaah bayna dilayana adeer wuxuu leeyahay waddo dheer bay nagu qaadanaysaa inagoo iyaga la hadalno, la heshiisin, wuxuu la heshiisiyo, la fadhiisanaa, la qaatay. Boqorku leeyahay wuxuu ka wadaa boqorka waddanka ma boqorka loo doortay, maal madaxweyne loo dooray? Haddii Xamar la wada fadhiisanay, maxaa hore loo wada fadhiisan wayey? Dowladda Axmed Siir ayaa furtay. Dhaawac inaga soo gaaray waa ta maanta ifiisaha waxa weeye hortaagay. Dhaawac inaga soo gaaray waa ta maanta waxa muwaadiniinta reer Somaliland eerboodada ku xaniban yihiin. 4 bilood ka horba bartan ka baxay Dubai, 3 shan ku xanibmay adeer gacaliya ku go'ay. Dabay fahantiin in waxa weeye inuu sheeko munaafaqad iyo qaraac isula nimaadno, indhaha intaan isku qabana sidii waxa weeye bisnakaarada baasha bisada lala birbir indhaha ka siina lama doonina. Qofka khaldani waa khaldan iyo runtaana loo sheegaya. Boqorku isagaa bareeray, isagaa dhexda u xidhay, isagaa halkaa la soo istaagay. Waxaan laga filanay wax kalena ma doonaya inay isku dhacaan oo la xidho, lagadhaa lagu xidhay, lasoo qabto, deedna hadhow tolo qaco, heerkiisuna cara yidhaahdaan oo baasha samada lagu shareero buu doonaya boqor. Intuu socdaaba waa intaa dee, waana saasaanta tii ka horreysay dee. Le waxa weeye Muuse isqabteen oo xaajiga isqabteen oo Ilaahay u naxariistay Xaaji Axmed Siiraan oo waxay isqabteen Daahir Yaal walow de markii dambe odaygu raacay oo la sixiyay. Boqorku waa shaqadiisa weeye. Baaleef ka daba tegaya. Baaleef wuxuu yidhi qabyo tire wuxuu ku diganaya ragga iga xidhan oo ragga naga xidhan ma digaagadaha. Baaleef oo saaxiib miyaan rag arab xidhnayn oo waxa weye maxaabiis midda kale se qoladiina Habar Jeclo mid baa odhanaya kelmad kaftare. War dee ragga waxa weeye idinka xidhan baa raggana ka xidhan, Isaaqa kalena ragga idinka xidhan qaar lamida idinka xidhan, Faysal Cabdi Bootaanka idinka xidhan kuwa lamida naga xidhan. Faysal ma rasuul Ilaahay soo diray baa? Miyaanu bini aadan idinka laga mid ahayn? Ragga la xidhan ee jeelka kula jira miyaanu wax la qabin? Qabaa meel ka hadlay qaba. War waa ceebday inan waxa weeye caara oo shalay khaldantay oo waxa wixii rag ka xishoon jiray maalin walba halkan inta lasoo fadhiisataan aad weliba maxaa loogu soo dhaweeyey? Dumar baa jiray reer Sheekh Saxaaqa oo Habar Jeclaa oo reer walba leh oo dhexda xidhinaya oo tallaa yadahay oo musanaabi oo ragga dhimanay oo bilowda qabanayay oo baabuurtiisa kusoo wariyay. Dee kuwin bay la mid tahay. Waa inagu ceeb waxaan reerkeenu dhaqan u lahayn maalin walba social media lasoo fadhiisano oo leela reer bay ka mutaraadaya. Waa gudniba weeye wixii laynagu xaman jira ahaa iyo doorku xumay loma miyaad wada sheekada wadaan miyaa iyo catow iyo tallaa iyo war miyayna wax dilin? 8 bilood baynu garaacayna kuwin bay naftaatire ahayn xarahaynaga dhigan anagoo dad liita.
Qabyo tira uu yidhi nimanka maxaabiista xidhan.
Inaad ereygaasi waa gobonimo, inaad ereygaas dul istaagaya oo gobonimo waanu muujiyey. Qabo ereyga uu yidhi waa intii uu lahaa un waxa weeye boqor. Marka ayuu waxa weeye kuwiin inuu inay rasuula noqdaan kuwa iyaguna aad tirahdaan waxa weeye xay sidaa uu yidhi ragga iyagu wuxuu ku diganaya waa rag adeer arabaa xidhan oo la xidhan. Faysal boqol Faysal arabaa la xidhan adeer gacli raggaasuu wax la qabaa lama doonayo. Cabashaduna reerkeenu ma geynayo doo dumarkaa cabashada geeyey naga daaya iyo waxaasaa la yidhi. Faysalna waa nin raga, waa u bareeray, sharafuu ku xidhay, sharaf buuna kusoo baxaya. Ooyintan iyo buuqan naga daaya nimayo iyo hebel baa saariya raggaygaa lagu diganaya. Dumarka waxaa ku sheegay rag baynu nidhi inaa sida carruuraha u sheekayn wixii boqor afkii boqorku shalay ku hadlayay waxa weeye lahaa waxa weeye waxa kula socday bahal ayuunbuu dee tuka duwan ula hadlay isaguna bilaa shuruud ku sii daa buuri. Ceeb ma oran, hadal xunna ma oran, aflagaadana ma hadda yaa arrinta boqorkuna dee inaad waa cadaystay. Boqorka si waxaa loo sheegay in Somaliland madaxweyne leedahay, nidaam leedahay, golo sharci dejina ay leedahay, waxa weeye dastuurku shaqaynayo, cumaamad oday aanay shaqayn. Cumaamad oday hadduu shaqaynayo dee suldaan walba reerka uu mataliyo mid uu xero ku xidhan lahaa oo baasaboor gooniya, sharci gooniya waxa uu samaysan lahaa, hay'ado gooniya, cashuurtana uu ka urursan lahaa deenaa. That's the reality deenaa. Laakiin haddii maalin walba laga dhigo wixii ba garanaysaa.
Qabsaba hal erey baa iga raacay. Charles isku dhow soo dhow. Hal erey baa iga raacay.
Reerkaygood ku dhuuqaysana
Waxbaa kaa horreeyay, waxbaan ku yar sheegaya gudoomiye soo dhow. Anigo saaxiib hata waxaa kaa soo horreeyay ninkii la odhan jiray G8 saaxiibkeen ayaa halkan ogeyn guuleysta u ogaayay. Anigu waan sheegay ni anigu ma munaafaqadayo boqor Buurmiyo waa aniga sida ugu habboon kala hadlo qofkii ku dhaliisha xumaa halka kasoo jeedisana. Laakiin awow saaxiib qabsew adigu qofkii dhaliisha lahaa inaad welasheesid inaad cidka kala jeclaatay awaadii Buurmiyo waan sheegay, waana ku geed, waana ku khalad, waana ku eeb dardarka shacabna lama qabna anigu nagu gufiyey boqorna ma ahayn noo sheega. Shaqabsi baan usoo noqonaya. Shaqabsi MC ninkan iyo halkan ninkan USG baa halkan yimi wuxuu dhaliishaba kama hadale sheekadii iminka aad ka sheekeynaysa baa ka hadla dihiima weynaanteeni wax badan may sunnahay. Annaga qofkii ugu ololeynaya halkan joogay kusoo dhaweynaya baynahay. Boqorka sida ugu quruxda badneed buu ka hadla macal dadkaasna inuu kasoo dhaweynayo anigu nabad doonayo buu ka hadla. Kan ku haysanay maaha qofkaad leedahay cid baa mudaharaad iyo cid baa si aad sheegay adigaas ku cadaynaya. Markaa uu qabyo cid gaari u sheegayay u sheegay oo ku xumeynayay adigaas ku cadaynaya. Ma waxaan dambi ahayn sugdayna isagu eragaas baalkii baa iga raacaan odhanaya. Ninka anigu Buurmadow waa anigaa sheegay, laakiin adigu waxaad sheegi leedahay qabyo tiro markuu intuu kacay maanta inanta himiina soo dhaweynay, cid walba soo dhaweynay oo adduunyadiisa cafina waa caadi. Laakiin qabyo tiro inuu kacay oo intuu hadda leedahay anigu kuma odhan rag baa ka xidhan mana kala gurin baan kuhi raggii Somaliland ka xidhnaa hadda ka xidhnaa baan kuhi adoo fas la soo boodayey walaal isu ka hayaan ninka erga raacay dhaahe intuu qabyo tiro kacay oo si dheeldheelay kuwa aynu iska sii dayno macnaheedu waxa weeye ku Qaranka Somaliland u dhimanaya, u dhaawacmay, waxba kama jiraan. Aad Buurmadow ku haysaa marka waxba kama jiraan.
Ma dhamaysaa
Suldaanka siiyo, in badan buu
Suldaankaa siinayaaba labada ere iga raacay dee aan kale eeg jaqsiyow, sidaan anigu Buurmadow u sheegay khaladkiisa dambi ka gal u sheegi maysid. Macnaheedu waxay qabyad weliba horena u ahayd wax allaaliya wixii raggii u dhimanayay, u dhaawacmaya, u xidhan deg ma lihin kuwan inuu sacabeeyo nigiyo inaad
Suldaanka inoo kala galaynaya.
Waa soo gabagabeynaya, waa ka baxaya.
Kuwii inaad u xidhnaayo u dhaawacmayaba ma soo hadal qaadina kuwan kale u guludee.
Suldaanka inoo kala galaynaya, suldaanka siinaya.
War hadalka
Ereygaas ma kusoo gabagabeeyey.
In badan buu saarnaay, haddaba balefo inoo
Hal mir waa leefu qaldi mudka wada waxna.
Waxa weeye macnaheedu Dee waa hay isku hayaa ereyga kale ergareeye.
Suldaanka in badan buu saarnaa, eeg haddaba suldaanka ixtiraamno.
Eeg jaqabsiyo, waxa weeye sida kale maanta mina Cabdi Booto warqad bay soo saaray ay leeyihiin daweeye bareera, anaguna waan ka tashananaa.
Waayo, suldaan soo
Isagaa dadka ku kicinayay, baalkii ku kicinaya.
Haddaba inaad waa soo koobaya ninkaa odaygaana waan siinay badan meesha saarnaa ayaa lagu qaado.
Suldaanka in badan buu saarnaa.
Baabe waa ka baxaya 1 minute, 1 minute, halka mir aniga badin maayo, halka mir waa 59 sano. Niyow, horta waxaad ka sheekeynaysa waxaad tiri nin baa halkan ka degay baa tiri shay la yidhaa, anigu maan ogeyn, dir Ilaahay baan usoo Ilaahay gugi, laakiin adigoo reerkayga dul istaagay baan arkay ereygu qabyo tiri idhi dawaarun gob bay caadadeed tay, rag baa inaga xidhan, rag ayaga inaga xidhan buu ku diganayaa baad ka wadiyey waad lee furdayso reerkiina umaad hadlay, anna reerkaygaan u hadlaya shay tuu ku hadlayna sax bay dagaal bay fahan. Anigu hadalka kama labalabaynayo, qaska iyo rabshada iyo qalaaqalka ka daayay qaranka Somaliland Habar Jeclo run baa idiin sheeginaa cuqaashiinii baan arkayna.
Somaliland aa rabtaa waa maxay? Kuwa sii daaya qaranka Somaliland aa rabtaa
Dee baa leef haddaba inaga daayeen. Siida suldan, billah caleyk, suldaanka.
Qaranka inaad ka daaya ciyaar. Qaranku wuxuu u baahan, qaranku hadaamo ma baahna, qaranku wuxuu u baahan yahay in la barbar istaago, in la waxa weeye lagala shaqeeyo, in waxa weeye xukuumadda dhinaceeda lala qabto. Maalin walba qofkii loo yimaado la keenaba inaynu cayno ceeb bay nagu tiinaad ka xishooda inaan waxa weeye caara ixtiraam sameyn oo salaamaya.
Waayahay, awow, salaamaya. Siida Suldaan Cabdikariim.
Si fiican ma lay maqlaa?
Ha, raallina naga ahaw, kolley waqti badan baa aan dhaafinay, raalli ahaw, soo dhow haye.
Maya, Maya, carrada Ilaahay nabad weeye. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayrna waan idiin rajaynaya, khayr badan baan Ilaahay subxaana watacaala idin rajaynaya iyo gobonnimo. Wax wanaagsan baynu Ilaahay weydiisanaya, caqli iyo hansaro iyo himilo iyo doonis rag baynu Ilaahay weydiisanayna, haddaynu haysanana Allah inoo siiyo. Horta niman yahow, waxaan isugu kiin darayaa talo iyo waano iyo canaan iyo xog aan idin. Horta marka hore saacadaha saaca bisaaca inooga dhigo oo golaha xiliyadan oo kale waa golo weyn oo mug weyn oo qadiyado ummadeed lagu faaleeye. Reerahan la difaacayay naga wax allo waxa reer tarayo, wallaahi inaanu koob shaha. Reernimadu waxay micno ku leedahay markaynu dal haysanee, dowlad haysanee uma jiran. Hadda waxaanoo faana iyo hoteeladan waaweyn iyo beladan iyo waxala waxa kale waa gobonimada aynu ku keenay wada jir aan reerkeenin iyana maadeen. Haddii la reeroobi lahaa, waxa lagu keenay wada jir iyo midnimo iyo walaalnimo iyo hadaa ka dhigay ummad ayaa keenay, waa tacab guud oo si guud lagu keenay. Marka golayaal badan baa furan oo waxaa laga shubayo meel walba ka kani nooga daaya dhibka shaluu marayo wadna waad awoodaay. Golahan golo mug weyn oo xaajo rageed lagu hayo oo dhallinyarada iyo hablaha jamhuuriyadda ee dhegaysanaya ay ku raaxaystaan intellectually sida looga sheekeysanayo, caqliga iyo talada iyo hadaa ka dhigayo weeraha raggu iswadaagsanayo ay wax ka bartaan, wacyigoodana kor u qaada. Waad inooga dhigi kartaa inooga war idina ka ogolaada taasoo ka caawiya. Intaasi waa war arrimahan aan ka hadlayseen. Haddaan kusoo noqdo, horta qabiyade casuumada ballaaran ee uu maanta sameeyey Dhulbahante madaxdiisii wixii Somaliland joogtay iyo haweenaydii dhowaan soo noqotay oo Fahiime Quujo ah uu sameeyey, waxaase aynu halkeeda ku istaajinayn innagoo aan isaga maagayn ama u gafaynin, kuna ammaanayna munaasabadii uu abaabulay maanta odaga ka ah. Hadalka maxaabiista Somaliland u xidhan ee Sool Bari ka xidhan ha layska sii daayo biqayri shuruud. Hadalka talada horta la qaadan maayo marka hore. Haddii la fayow yahay oo Somaliland dadka maanta taladeeda haya ay dad fayow yihiin, horta cidina yeeli maysa talada noocaasa. Cidday doontaba ha ka ama qabyo tira ha yidhaahdo ama hawaala ha yidhaahdo ama cid kasta ha tiraahdo, 10,000 oo qof hadday ku hadlaan wax saxa kumay hadlaan. Every Somaliland soldier oo Laascaanood ku xidhan intuu xidhan yahay, ciidamada dagaalka iyaga lagu qabtay iyana lagu qabtay dhinaca kale la sii dayn maayo. Wixii duruufo keenaane haddii Alla ka dhigay dad xanuunsada iyo sidii waagi dhaweyd oo kala dhacday iyo waxyaala noocaasi waa meesheeda, laakiin maxaabiis dhinaca oo salbabakha oo jibba ah lagu sii daayay iyo allahayaa Iyo nagu kiciya iyo ooda ka qaada. Waxaas haddii Alla ka dhigayo wax xaajo rageedna maaha, waana arrin dembi ku ah, arrin dembi ku ah cududa dalka wey. Waxaa ka mid ah qaynuunka militariga iyo ciidamada, waxaa ka mid ah oo aan anigu soo maray, waxaa ka mid ah haddii dagaal lagugu qabto oo lagu yidhaahdo keligaa iska, waa mamnuuc inaad ogolaataa in haddii Alla ka dhigayo cadowgaa kusoo fasaxa inaad kasoo baxdo oo tidhahda maxaa salaama waaye islahay go-aygaan qaadanaya weyn kadib mar hadday sii daysay. Waa mamnuuc wey. Waa xeerar iyo qawaaniin militariga adduunka oo dhan uu leeyahay wey. Waxaanan idin xasuusinayaa ninkii la odhan jiray Senator John McCain oo Maraykanka ahaa oo dagaalkii Vietnam lagu qabtay oo jidhkiisa oo dhani burburay. Waxay reer ladan buu ka dhashay, wuxuu ka dhashay reer royal family ahaa oo three generation ciidanka cirka ee Maraykanka ka tirsanaa. Wuxuu ahaa Republican, wuxuu ahaa nimankan basically landheeraha haddii Alla ka dhigayo maara dalka Maraykanka dee halkaa ku afirsada. Marka waxay doonayaan inay sii daayaan oo ku hanjabiyaan ciidamadii kale. Wuxuu yidhi, "No, I'm not gonna go anywhere unless ciidamada dalka Maraykanka ayaan wada xidhannahay raggii layla qabtay lasii daynaya, aniguma baxay." Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland ragga ka xidhan sadka keliya ay haystaan waa kuwaynu inagu hay. Marka iska sii dayn mayno. No, that's not gonna happen. Hadallada noocaas oo kale ahina cid kasta oo ku hadasha, cidda hadalkaa ku hadashay waxay ku hadashay hadal aan xilkasnimo ahayn, hadal aan xilkasnimo ahayn bay ku hadashay, hadal aanay u meeldayin bay ku hadashay. Dadka xidhan maalin dhaweyd nin ciidana ayaa ila soo xiriiray oo dhaawacmay oo dhib qaba. Arrintiisii dabiibkeedii baa ku jiray Facebooka soo dhigay. Waxaan rabay in si hoose aan u xaliyo, korna ugu sheega dadka. Waxaa ila soo xiriiray nin dhalinyaro ah oo aabihii ku xidhan yahay Laascaano oo North America jooga oo lacag badan kaga qayb qaatay ninkaa in la caawiyo. Markuu ii sheegay in aabihii hebel hebel yahay oon garanayo ku xidhan yahay Laascaano, wax alle waxaan kula hadlo waan garan waay, alle waxaan kula hadlo waan garan waay. I cannot even imagine si aan u yidhaahdo niyo thank you very much, macnaha si aan xataa waa mahadsantay u yidhaahdo garan kari aan isaga iyo qoyskiisa, because aabihii wuxuu u xidhan yahay Somaliland iyo jiritaankeeda, calankeenu sidii uga taagnaan lahaa, arradii uu ku dagaalamay, sidii sharafteena iyo goboniyadeena halkaa uga jirin. Marka way dhegaysanayaan dar noocaas oo kaliya marka laleeyahay maxaabiistii laga soo qabtay Solbari ha la iska sii daayo, xaasadii iyo caruurtii iyo heladii iyo qaraabadii ragga ay naga xidhan way maqlayaan. Marka hadalkaasi wuxuu ku noqonaya hadal jees jeesa buu noqonaya aan habboonayn. Hadda ogaada qabiyo tire munaasibada maanta uu ragga isugu yeeray ballaarnay la isugu yimi uu inagu matalay haddaynu nahay Somaliland, waanu mahadsan yahay, weliba waanu cudur daaraya. Waxaan aaminsanahay war madaleed buu ahaayo haddii Alla ka dhigayo golokaga kaca oo wanaag unbaa ka keenay, kamay ahayn haddii Alla ka dhigayo xumaan iyo yaraysi uu yaraysanayo ragga inaga xidhan. Marka horta arrintaas saasaan rabaa inaan iyada u yidhaahdo. War baa aad u dhex qaaday warbaahinta, especially baraha bulshada, oo aan isiri dad aan Ilaahay dartii u samaynayn ama aan rumaysan war ogaan bay u faafinayaan oo fidna abuuraya. Dad laga yaabay inay runba moodeenna ay sii faafiyeen oo ah ciidan baa la sii daynaya, waa laga heshiiyey bisha 28-keeda, si wax noocaasa baa soo baxay. Arrintaas anigoo la yaaban baan isku dayay inaan wax ka ogaado. Waxaa soo xaqiijiyey inaan sal iyo raad toona lahayn, inay been tahay, weliba fool xun oo tii hadda ka hor dhacday oo kale ah magaalada Burcawaagii markii la yidhi maxaabiis baa la sii daynaya hor oo waa tadogeydeen mudaharaad iyo dadka shacabka ahaa ee ay ka gadoodeen magaalada Burco, gobolka Togdheer baa dhacay, dad baabay nagaga dhintay khaarihii iyo kacdoonkii dadweynaha. War noocaas oo kalaaba imkana bulshada lagu soo dhex tuuray. Warkaas sal iyo raad toona malaha. Dadka faafinaya ee weliba arrintii fool xumaynaya eele qaar baa xataa waxay yidhaahdeen cusur afka lagama dhowre reerka la yidhaahdo waa sida hadalka u dhigeen Habar Yoonis baa Dhulbahanta la heshiinaya oo iyagaa maxaabiistii usii deynay. War anaa idiin sheegayo, Habar Yoonis kuma awoodo, kumana dhacdo. Wax Habar Yoonis la yidhaahdo maxaabiist Dhulbahanta leeyahay iyadu haysataana ma jiro. Maxaabiista Somaliland waxay ka gacanta ku haysa iyo ragga xirxiran Jamhuuriyadda Somaliland baa haysa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa haysa, iyadu baana tala qaran sii deynaysa markay maxaabiista laga hayo isdhaafsadaan. Qabiil awood u leh ama tala ku yeelan karaana ma jiro whatsoever. Waa huuhaa iyo been wey. Waa arrin lugooyo ah oo ummadda lagu lugoynayo oo weliba dad caqli xumi ay alifayaan in waxyaala caqligu aqbali karayo oo logically kaa socon karayaba yaa been taasoo kale waaba suuragal hadaad been sheegaysa in la sheegay, laakiin waa been dhitaal daran weyn oo fool xun wey. Somaliland raggaa ay hayso sii dayn mayso ilaa la isdhaafsado ragga iyada ka nin ku dhacaa ma jiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi waxaan si kalsoonin ugu dhahay Cira wallaahi inaanu bilaahi watallaahi oo ku dhicin, and he cannot, he can't, because the Cira uma xidhna, Somaliland bay u xidhan yihiin nimanka. In maxaabiista la isdhaafsado oo dhan walba la sii daayo dadka caqliga lahoo dhan way qabaan. Oo hadda iminka hadalkaygu maaha raggan Dhulbahante ee xidhan weligood aynu haysanayna, weligoodba la sii dayn maayo, lama sii dayn karo, nuxurkaygu maaha. Laakiin dee in iyaga la sii daayo kuwooda waa in iyagana kuwoodii la sii daayo. Laakiin dhinac keliya iska jiboon maayo oo da ka qaadi maayo de ragga wixii kasta waa nacnima dee xaajo rageedna maaha. Marka arrintaa iyadaana haddii Alla ka dhigayo sidaasaynu hoosta uga xariiqayna. Been baa laydiin sheegay. Berigii hore waxaa la yidhi nimankii Majeerteen maxaa loo sii daayay? Horta nimankii waxaaban ogaaday in arrintaas si wacan ragaanan markii hore tuhmayn ay uga shaqeeyeen, laakiin numberka.
Aynu isdhaafsanay hadaynaan yaraysanaynin innaga raggeena Garoowe meesha la yidhaahdo ku xidhnaa ee nambarka udhexeeya waa ogeydeen. Maxaabiista ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa ee uu sheegay ninkii sarkaalka ahaa ee Ismaan Maxamuud Cumar, aan idhaahdee nimankan degan Ciise Maxamuud reer Garoowe ay nimankaan gixisadu ku dileen Calmiska, maxaa la dhihi jiray, odaygii dheeraa oo waagii dhaweydu dili jiray. Markii maxaabiista lasii daayay kabacdi waa kii lahaa maalintaasaanu nimankan markii ciidanka Somaliland 25-kii August baanu kooxda gooni u qabsanay si aanu raggiina laga qabsaday aanu isu dhaafsanay. Saasuu hadalka u dhigay. Nimankii iyaga ahaa ee markaa Garoowe nimankaasi ay geysteen, dee kuwii aynu ka qabanaynu dhaafsiisay. Wixii intaa ka dambeeyeyna raggii xataa ugu dambeeyey dad shacab ay meelaha ka qabsadeen iyagana.